Allahu akbar. Ilaahow adiga mahadale. Ilaahow adiga mahadale. Ilaahow adiga mahadale.
Sanadkii hore bishii shanaad ayaa waxaan tegey Qudus, gaar ahaan magaalooyin ka mida Falastiin sida Jinan iyo dhowr magaalo oo ka mida meel ay xukumaan xukuumadda Falastiin. Sidoo kale waxaan tegey masjidka xaramka ah, Masjid Al Aqsa. Run ahaantii waxaa ka taagan maanta waynu ognahay Falastiin. Waxaan ku dul istaagaynaa dhowr arrimood oo ay tahay dadka walaalaheena inaynu la qaybsanno oo uuna qofna uuna ka aamusi karayn. Maanta xaaladda Falastiin u taagan waa xaalad qof kasta oo muslina oo codkiisu meel gaadhayo uu mas-uuliyad ka saaran tahay. Aniga gaar ahaan anigu waxaan soo arkay shan xalqadood ama shan muuqaal baan kasoo sameeyey. Waxaan kusoo arkay Qudus, waxaan kasoo arkay Masjid Al Aqsa, waxaan kusoo arkay dadka muslimiinta xaaladii maanta ku nool yihiin. Arrinka koowaad aan horta kusoo arkay markaan tegay Qudus iyo Falastiin aan tegey, waxa koowaad aan kusoo arkay waxa weeyaan nimankan, Allah mustacaan, Israa'iiliyiintu waa niman cabsi ku nool. Waxaan arkaysaa nin dhan oo qori haysta oo cabsanaya oo cabsidu ku nool yahay aad arkaysa. Ma jirto wax mabda oo ay ku midaysan yihiin, ma jirto wax haba yaraatee maanta dhexdooda dhex yaalaaya, haba yaraatee ma jirto. Waxaad arkaysaa inay tahay maslaxad. Marka waa dowlad la sameeyey oo lagu dhex sameeyey dhulka muslimiinta ah. Marka waxaan anu aadaan u ogahay amaan intaan soo arkay, aan meesha aan joogay, waxa koowaad aan soo arkay waxa weeyaan nin dhan oo askari ah oo qori ku habaysan oo hub ku hubaysan ayaa waxaa ka awood weyn ama ka quwad weyn ilmo yar oo niqis oo Ilaahay qalbigiisa awood dhex dhigay. Marka taasi waa mid aynaan cabsi aan ugu qabin. Midda kale, waxyaabahan kusoo arkay intaan tegey waxaa ka mid ahaa inay deer u sameeyeen. Xagga Qase ma gaadhin, Qase waa dhinaca kale, laakiin magaalooyinkan kale ee Falastiin en tegey, gaar ahaan sida caasimadda oo kale Jenin iyo Madiinati Khaliil, magaaladii uu ka asnaa Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Waan kasoo sameeyey shan muuqaal baan kasoo sameeyey. YouTube-ka iyo Facebook-ka waad ka daawan karaysaan. Waxyaabahan kusoo arkay cajiibka waxaa ka mid ah dowladdu waa dowlad la daciifsaday. Maaha xaggan Xamaas. Xamaas xaggan ay haystaan waa Qasa, waa ka gaar iyagu, waa koornahay ku taala. Intan Falastiin ay haystaan waa dowlad la daciifsaday. Lacagtay ka dhex isticmaalaan ee magaalada dhexdeeda laga dhex isticmaalo waa lacagta sheekalka ee Yuhuudda ay leeyihiin. Cuntada meesha wax uga galayaan waa xaggaas, wixii oo dhan. Marka waa dowlad la daciifsaday, waa dad la daciifiyey oo dulmiga lagu hayo iyo caburaadda lagu hayo iyo cagadoogsiga lagu hayo iyo sida loo gumaysanayo inuu qofku qarxo sidii fulkaanaha, wallahi waa wax aad u cabsanaysid. Arrinka kale isna cajiibkan kusoo arkay Qudus, Masjid Al Aqsa, magaaladii hore qadiimiga ahayd waxaa deganaan jiray dad muslimiina, laakiin hadda magaalada intii gudaha ahayd afar kwartal ama afar qaybood bay u kala qaybsamaysaa magaalada Qudus ee qadiimka ah. Qaybta Kristanka oo qayb Kristana jirta, Kristanka weliba laba qaybood ayaa kala jira, iyo qayb Yuhuudda ay degto iyo qayb ay muslimiintu degto. Marka qaybta ugu weyn ee suuqa ugu badan ka jira waa qaybta muslimiinta. Marka maxaa la sameeyey? In maalinba guri la iibsado oo dadkii muslimiintii inta guri laga iibsado maalinba, Allah mustacaan, waxa la sameeyey maalinba lagu soo durkayo. Marka waxay sameeyeen istiraatiijiyadda inay ku kori karayaan oo maalinba maalin ka dambeysa, maalinba maalin kasii dambeysa ay kusoo. Marka dadkan kula soo kulmay dad Ilaahay qalbigooga iimaan dhigay buu ahaa, dad Ilaahay mas-uuliyad iska saaray buu ahaa, dad waxaa Maraykan iyo Yuhuud iyo reer galbeed ay isku soo wada raaceen oo dhan. Wallaahi ilmaha yare ciyaalkay Qudus dhex jooga ayaa qalbigiisu ka adag yahay, uu ka wen yahay. Marka dadkan anu meeshaa kusoo arkay waa dad cajab geliyahayn oo quwad nafsiga iyo cisiga uu Ilaahay u yeelay iyagoo meeshaa maanta ku nool. Wallahi waa wax cajiib aad aad u leeyaabeysa. Waxyaabaha kale cajiibka aad arkaysid waxaa ka mid a waxaad arkaysaa dad yow badan oo iyagu laftigooga, Allah mustacaan, caqligooga la bedelay, iyo kuwo badan oo Nas Daily oo kale, kuwo badan oo lamida jirta oo iyaguna caqliyadda leh, Israa'iiliyiin baan nahay oo Falastiin, Allah mustacaan, Falastiiniyiina oo xaggaa ku dhex nool oo caqliyaddaa sidii loogu celcelinayay la aaminsiiyey ama laga dhaadhacsiiyey. Marka dad yo badan oo noocaasina way jiraa, fikirkii iyo maskaxdii wata gaalka, laakiin munaafiqa oo Ilaahay munaafaqad qalbigooga munaafaqada aad arkaysa, laakiin shakhsiyaddii waa qadiyad qof kastoo muslina u taala, waa qadiyad ay tahay maanta inaynu ku hadalno, waa qadiyad ay tahay inaynu maanta u istaagno. Ilaahay bayna weydiinaya maalinta yowm alqiyaama. Waxaa jirta, Allah mustacaan, dadyow aan kasoo arkay jamaaciyaadkooga, I think numberkooga inaan raadiyo, Allah mustacaan, numberkooga raadiyo. Wixii lagu caawin karaya, Allah mustacaan, in lagu caawiyo dadka, la garab istaago walaalaheena, inaynu ka hadalno, inaynu social media meel kasta gelino.
Inaynu indhaha ka qabsan maanta waxa Qase ka dhacaya, waxa Qase ka dhacaya iyo waxa meel kasta ka dhacaya waa qadiyad muslimiina, waa dad muslimiin oo maanta la dhibaataynayo, waa dad muslimiina oo gumaysi. Haddii aad gumaysi maqli jirtay, gumaysi meeshu ka jira waa meeshaas weeyaan. Meel ciidankii adduunka oo dhan lasugu wada keenay, oo hubkii adduunka oo dhan lasugu wada keenay, oo qof kasta oo Yuhuudi, Allahu mustacaan, meeshaa jooga ama cid kasta, Allahu mustacaan, aad waxay samayso iyo dad Ilaahay uu qalbigooga iimaan dhigay. Marka insha Allah haddii Ilahay yidhahdo, Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu Ilaahay dulmiga ka dulqaado. Insha Allah haddii Ilahay waxaan isku dayi doonaa inaan muuqaalo xidhiidha oon insha Allah haddii Ilahay yidhahdo kaga hadalno qadiyadda Qudus. Waa qadiyad inoo taala, maaha muuqaal channelkeena uga baranay, laakiin waa mas-uuliyad ina saaran oo qof kasta, weliba aniga gaar ahaan i saaran, maadaamaan togay oon la soo arkay, oon xaaladooda soo arkay, oon marxaladooda soo arkay, waa mas-uuliyad gaar oo aniga i saaran weya. Marka walaalaheen aynu garab istaagno, aynu u ducayno. Sidaynu u garab istaagi karaynaa? Kow, inaynu u ducayno oo Ilaahay u barino. Laba, inaynu xaaladooda iyo marxaladooda ay maanta ku sugan yihiin inaynu la garab istaagno. Saddex, Allahu mustacaan, wax kasta u baahan tahay inaynu Allah mustacaan ku caawino. Meelo badan waxaa jirta social media la marinayo, loogu caawinayo oo wax lagaga tarayo, inaan waxaynu ku tari karayna aynu ku tarno dadka walaalaheen insha Allah haddii la yidhahdo. Haddii ay xaaladdu qabowdana, dad badan oo muslimiina waxaa jirta aanan tegin ama awoodi karaya oo galbeedka, sidan muuqaaladii kusoo sheegay, qofka baasaboor galbeeda haysta ama Yurub ama Maraykan ama wadamada haysta, way u ogol yihiin Yuhuuddi inuu galo. Marka waad gali kartaa, dadka waad u tegi kartaa, lacag baad kusoo spend garayn kartaa. Culimada bar baa qaba fatwadooda inaan la tegin, laakiin rag waaweyn, Yaasir Qaadi iyo rag badan oo muslimiin oo wax jirta sanad kasta ku noqnoqda. Marka dadka walaalaheena xataa garab istaagoogaas inaynu garab istaagno waa wax keliya to Allah mustacaan wax weyna. Marka inaynu tagno, aynu Allah mustacaan tagno, haddii imika inayna ogolaanayn baan u malaynaya, laakiin haddii ay xaaladahani kala degaan, inaad tagtaan Qudus iyo dhulka muslimiinta iyo Masjid Ibrahim iyo Madiinatu Khaliil iyo Baxi Wall iyo dhammaan inaad Allah mustacaan tagtaan. Haddii aanad muuqaaladan daawan Qudus Allah mustacaan kaga soo hadlay, inaad muuqaalada dhammaantiin daawataan, aanan walaalihiin taageerno. Sax, entrepreneurs baynu nahay, dad business yadhisaynu nahay, dad rabitaan la baynu nahay, laakiin sidoo kale dad qadiyad u nool baynu nahay. Ma noolin maslaxad oo wixiin maslaxad maaha, maslaxada adduunuun kama shaqaynayno, laakiin waxaynu nahay, rasuulku wuxuu yihi dadka muslimiinta waa kaljasad alwaaxid, hayo waa dhib aynu dareemayno. Marka dhammaanteen aynu ka qayb qaadano. Ilahay waxaan ka rajaynayaa inuu walaalaheen dhibka ka dulqaado. Aynu u ducayno walaalaheen. Intayna awoodi karaysa inay tagaan ee galbeedka jooga ay tegi karayana inaad tagtaan, Allah mustacaan ayaan nugula talinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allahu akbar. Ilaahow adiga mahaddaale. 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 Ilaahow adiga mahaddaale.